Faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogta. Ibafurka barnaamijka waa sida aad arkaysaan ee Daaci Muna iyo halhayskeedii ahaa "Nin faqiira ha guursanina, ka fogaada, idinma geyo, idinma maamuli karo, idinma dhaqan karo, ka fogaada intaad ka fogaan kartaan", iyo dacwad ay u gudbinaysay hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan hablihii markaa ku sugnaa Hargeysa. Daaci Muna waataynu ogeyn xaalkeedu halka uu ku dambeeyey, in wasaaraddii awqaaftu ay u yeedhay kadib dacwaddii ay gudbisay, waa tii lagu khasbay in ay raaligelin bixiso. Hase yeeshee kabacdi waxaynu ogeyn in dumarkii ay u kaceen, in ay abaalmarin siiyeen, inay isu yimaadeen, inay Daaci Muna ay boqoreen oo ay ka dhigteen boqoraddii haweenka ama Dumarland. Inkasta oo rag kale oo ay ka cabanayeen dumarku ay jireen oo ay ka bannaan baxeen ninkii lagu magacaabi jiray isna Daaci Saalax, oo ay dumarku dhaheen ninkaasi dumarka Soomaaliyeed gef ayuu ku yahay, waa uu aflagaadaya, waa uu caaya, waatay soo bannaan baxeen, waatay mudaharaad sameeyeen, waatay xataa ku hanjabeen inay carruurta ay bannaanka usoo saarayaan oo ay ragga dagaal kusoo qaadeen. Bal markan aynu dib u xasuusanno mudaharaadkii lagu mudaharaadayey Daaci Saalax in 24 saacadood gudahood lasoo xidho, iyagoo dumarku markaa ay cadaalad dalbanayaan.
Daaci Saalax, Daaci Saalax, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaanu helno, xaqeega hanala siiyo.
Hadduu joogsan waayo oo 24 saacadood gudahood sidii maamada loo soo qabtay ee wasaaradda looga yeedhay Daaci Saalax loogu yeedhi waayo oo xaalkayga meel laga saari waayo.
Inkastoo aanan la xidhin Daaci Saalax, haddana waa kii loo digay, waa kii aakhirkiina joojiyey ee faraha ka qaaday, danihiisa kalena raacday. Muddooyinkii u dambeeyena maanaan arag kilibyo ama wax kaga sheegayo ama au dumarkii iyo hablihii iyo guurkii iyo hawshii au waday au wax ka sheegayo, maanaan arag. Laakiin in badan ayay ninkaas dumarku ka cawdeen. Xaqiiqda marka la eegana, mararka qaarkood waxa uu samaynayey falka dhacyo aad iyo aad u waaweyn oo liddi ku ah guud ahaanba haweenka iyo dhinaca guurka intaba. Waa hagaag. Ugu dambayn, Daaci Muna waa tii dhib kasta oo ka soo gaadhay, si kasta oo magaaladii Hargeysa ay dhibi uga soo gaadhay arrinkeedii ku saabsanaa "Nin faqiira ha guursanina", waa tay ka soo ambabaxday. Qurbaha ayay ka timiday dhinaca iyo Sweden, saan filayo reer Sweden ayay ahayd. Maamadii markii ay haddana Sweden ku noqotay, kilibyo kale ayay soo duubtay. Weli dacwadeedii iyo ma joojin wacyigelintii ay xagga dumarka ku waday, laakiin muuqaalada ugu dambeeyey runtii waa muuqaalo aan ka naxay oo soo duubtay, oo ay leedahay: haddii Hargeysa la ii diiday wacyigelin inaan sameeyo, haddii wasaaraddii awqaaftu ay ii yeedhay, haddii laygu khasbay inaan raaligelin bixiyo, dee waddankii idinka soo baxaya maxaad iga rabtaan? Waxay timiday Sweden iyo xaafadda Soomaalidu ay ugu badan tahay, Rinkeby, oo ah masaajid ku yaala. Maamadii haddana mar kale waa ay cabanaysaa, iyada oo gaadiid ama bas saan filaya saaran ayay leedahay: waa yaab in masaajidadii xitaa la ii diido, waa yaab in layga hor joogsado. Bal muuqaalkan yar oo kooban oy mar kale maamadu haddana soo duubtay, bal wax yar ila dhegayso.
Maanta ceeb weyn ayaa dhacday. Masaajidkii Ilaahay baa la ii diiday ee Stockholm ku yaalay Rinkeby. Alla ceeb weynaayey, ceeb weynaa.
Waxaad moodaa Daaci Muna in dagaal dhinac kasta lagaga qaaday, hadday noqon lahayd sida iyadu sheegayso, waa iyadii ilaaheede, in xitaa masaajidadii loo diiday, meel masaajidadii oo ahaa goobta Ilaahay lagu caabudo in loo diiday oo laga hor joogsaday. Laakiin markaan dib u baadhay, Daaci Muna kuma aysan ekayn uun intii ay Hargeysa ku sugnayd in ay hablaha wacyigeliso oo ay tidhaahdo "Nin faqiira ka fogaada, ha guursanina." Dabcan ereygaa nin faqiirina wax uu saamayn oo dhan ku leeyahay ragga Soomaaliyeed. Maxaa yeele markaad qiyaasto waaqiciga iyo wakhtigan xaadirkaa ee maanta lagu jiro, dee bal qiyaas inta rag wax haysata ee shaqo tagta ee shaqaysata ee reerkooga kaafiyi karta iyo inta faqiirkaa, runtii waxay noqonaysaa 5% ayay noqonaysaa. Macnuhu waxa weeye 95-ka kale.
Noloshii ayay la tacaalayeen. Daacimuna laftigeedu ma aysan faahfaahin oo ma aysan odhan waa keenika faqiirkii, man huwa alfaqiir, yaa faqiira kaan idinka digaya waa ka nooceeya. At least hadday odhan lahayd nin balwadle ka fogaada, nin jaad iyo sigaar cuna ka fogaada, nin mashaqaystaa ka fogaada, yacni waxyaalaha kale ee nolosha aasaaska iyo bayska u ah, haddii odhan lahayd ragga noocaasa ee dabeecadahaas leh ka fogaada, ragga aad soo ogaataan in ay gabdhaha garaacaan ka fogaada, ragga afka xun ka fogaada ee hadallada xunxun, ragga nasabka iyo sircayga caaya ka fogaada, yacni meelo badan oo fara badan oo ay dumarka ka wacdii lahayd ayaa jira. Laakiin raggu meesha ay ka xanaaqeen ee Muna lagu dilay, saa filayo waraysi ay TV-ga Universal isla magaalada Hargeysa ay ku siisay ay kaga warramayso, su'aal la weydiiyena waynu eegi doonaa. Laakiin Muna meesha ay raggu ka cadowsadeen, ay ka qaniineen, ay ilaa hadda laga furfuri laaya iyadoo waddankii uga soo noqotay, waxaan filayaa camuuman ereyga ay koobtay ee nin faqiiro oo dhan ha guursanina. Aanu soo noqdo su'aashii kale ee telefishinka Universal oo ku weydiiyey magaalada Hargeysa ee ahayd, waxaa lagu khasbay ama wasaaradda awqaaftu waxa ay kugu khasabtay in aad raaligelin ka bixiso, ee arrinkaa maxaad ka leedahay iyo arrinkii ahaa ragga faqiirka ha guursanina. Waxay tidhi oo ay ku jawaabtay, bal marka hore aynu dhegaysanno.
Arrintaas waa arrin iminka waktigan xaadirkan Hargeysa jooga arrinkaa kama hadli karo. Waxaa jira niman badanoo xoolo Ilaahay siiyo oo akhlaaq lahayn, niman badanoo diin Ilaahay siiyo, wadaado oo culimo oo akhlaaq lahayn baa jira, akhlaaq lahayn oo gurigiisa iyo gaxaaskiisa aan dhaqi karayn, oo meelaha markuu joogana muxaadaraynayo oo dadka dacwad u jeedinaya, laakiin gurigiisa aan gabadhiisa aan happy ahayn oon mabsuud ku ahayn, uu dhibayo, uu kadeedayo, ayaa ciidda ka badan.
Sidaa aad arkaysaan, Daacimuna waxay tiri intaan Hargeysa joogo horta kama jawaabayo su'aashaas, oo waxaan is idhi maamadu malaha marka hore digniin ayaa la siiyey, marka waxay nafteeda way u cabsato, waxay is tiri haddaad sida qalbigaaga ku jira aad u hadasho oo taraaraxdo, armaa xabsiga lagu dira, liintii armay ku sugaysaa, ayay is tiri. Marka maamadu danteeda way taqaanaa, way ka gaabsatay, laakiin si kale oo cilmiyeysan oo farsamaysan ayay haddana jawaabtii ugu laagtay gabadhii su'aasha weydiisay ee weriye ahayd. Haddaba Daacimuna si dhib yar ayay baraha bulshada tartiib tartiib uga sii baxaysaa. Dumarkii Soomaaliyeed ee marka hore garab istaagay ee dahabka iyo adduunka iyo hadiyadda magaalada Hargeysa soo huwiyey ay u noqotay boqoradda, markay soo noqotay dabcan waxaan filayaa isbeddel weyn baa dhacay. Laftigeeda Daacimuna hadallo kale ayay sheegtay oo dabcan aanay dumarkii jeclaysan, ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin hadallo ay dabcan aan wanaagsanayn ayaa lagu eedeynayaa maamadu in ay sheegtay, isla markaana arrimo aan wanaagsanayna. Sidaa daraaddeed waxay lumisay taageeradii ugu faraha badnayd ee ay ka haysatay haweenka Soomaaliyeed. Yaa ka faa'iidaysta marka? Haddaba halkan waa biyodhaca qaybta labaad ee aynu barnaamijka aynu ku eegayno. Gabadh yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo ama la baxday Daaci Bilan, magaceeda hore wuxuu ahaa Bilan, waxbaa loogu darayay ma garan karo, laakiin Bilan ayuu magaceedu ahaa. Bilan waa gabadh yaroo caqli badan. Sidaasay u fiirisay dareenkii iyo jawigii iyo saxmaddii iyo arrintii xamaasadda lahayd ee kacsanayd iyo halkay Daaci Muna ay kasii laalaado, jarka ay kasii laalaado, ayay saa u fiirisay. Walle waxay tihi meeshaan fursad baa kugu jirta. Fursadda kugu jirtaa maxay tahay? Mar haddii Daaci Muna lagu kacay, mar haddii aynu ogeyn sidii Hargeysa loo soo dhoweeyey, dhibtii kasoo raacday, iyo maanta oo ay Sweden iyo qurbihii timiday oo xitaa masaajidadii loo diidayo, dhibta ugu weyn ee lagu haystaana ay ahayd in ay durtay raggii Soomaaliyeed, in ay tidhi nin faqiiraha guursanina, in ay wadaadadii laftigooda si gaara ay u durtay. Fursadda ku jirtaay waxay tahay inaad tidhaahdo ragga Soomaaliyeed labo labo iyo saddex saddexba ha guursadaan. Ragga Soomaaliyeed waa hanti qaran. Ragga Soomaaliyeed waa walaalahayo. Ragga Soomaaliyeed, anoo nin Soomaaliya arkaya riixdiisa iyo udgoonkiisa iyo quruxdiisa iyo qaabkiisa anoo arkaya, isagoo isha iga fahmi kara, isagoo aanu isdareen fahmi karo, maxaa aniga laygu diidayaa inaan guursado? Faqiirnimadiisaan ku guursanayaa. Hablaha Soomaaliyeed waxaan ku wacyi gelinayaa inay guursadaan Ragga Soomaaliyeed oo aanay haba yaraatee wax hantiya aanay ku xidhin. Anna waxaan la baxayaa, bay tidhi, laftigaygu haddii ay marka hore Daaci Muna saa ula baxday oo ay dumarka ka wacyigelinaysay inay rag faqiira guursadaan, anna Daaci Bilan baaba la baxaya. Bal iyadana ila dhegaysta markaan.
Anigu waxaa aaminsanahay adduunka Ilaahay abuuray, wallaahi been kuu sheegi maaye, intuu rag abuuray raggi ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu geesna inuu Soomaali ka dhaliyay. Anugu nin sharaftayda garanaya oo cisigayga garanaya oo karaamadayda garanaya oo anoon xanuunsanayn isha iga fahmaya, xitaa hadda isma qabno ama walaalkayna maaha, waba qof dhalinyar maraya, walaala maxaa kol anoo helaya, maxaa ajanabi ii geynaya? Xoog iyo xoog baa uga soo jeedaa.
Markaa ragga faqiiriinta adiga agtaada, bal dhinacaaga ka waran xagga faqiirinta, sidaad isku tihiin?
Anuu si wanaagsan wanaagsan baa u soo dhaweynaya. Nin Soomaaliya oo faqiira dunidaba lagama helayo, alxamdulilah baa le.
Bilan, adigu ma guursan lahayd nin faqiira?
Anuu waa guursanayaa, I am ready, diyaar baane, faqiir welcome.
Daaci Bilan waa gabadh yar oo runtiisaan filayo caqli badan. Fursaddaas ay aragtayna waa ay ka faa'iidaysatay. Hase yeeshee raggii Soomaaliyeed bari iyo galbeed meel uu joogayba, hadalkaas ay tidhi xilliga loo baahan yahay, hadalkaas iyo waraysigaas ay dhiibtay ee ku soo aaday waqti fursadii ay ku jirto noloshan, waxa lagu leeyahay waa fursadun. Fursadda haddii aad fiirsato xilliga ay kuu sallaxan tahay, gool fiican baad ka dhalinaysaa. Raggii markii ay dhagaha ugu riday arrinkaas, oo marka hore ragga maskaxdoodu ay kasii dulqaylaysay hadalkii hore ahaa nin faqiiraha guursanina, sacabka iyo sawaxanka iyo soo dhoweynta iyo followerska gabadhaa yar cidi marka hore ma aysan aqoon. Daaci Bilan cid alle cid taqaanay ma aysan jirin. 2 cisho gudaheed, within 2 days, half million followers ayay ku heshay TikToka. I think haddana inay garaacday milyankii in ay buuxisay ayaan filaya. Rikoorka ayay jebisay. Waxay noqotay ragga dhexdooda, bulshada ragga ah, bulshada ragga, dumarland mahaya, bulshada ragga caan bay ka noqotay. Waa la isku dhiidhiibay, waa la share gareeyey, waa la qaybiyey. Ilaa iyo hadda waxay kusii dhowdahay oo sii cagcagaynaysaa milyan inaanay ka yarayn ayaan filaya. Caan caan dhalay ayay 2 cisho 3 cisho gudahood ay ku noqotay, iyada oo karbaashtay, iyada oo fursaddii ay Daaci Muna u sallaxday ka faa'iidaysatay. Arrintii waxa ay noqotay rag iyo dumar ayay noqotay. Ragga la iskuma taataabto, haweenku waa inay iska ilaaliyaan ragga. Ninbaa waxaa laga hayaa "Go east and west, Somali boy is the best." Gabdhow, ragga Soomaaliyeed wax idiin dhaama ma jiraan. Ama faqiir ku qaata, ama nin lacagla ku qaata, ama isaga oo jajaban ood jafataan ood nin ka soo saarataan ku qaata. Laakiin wherever you go, go east and west, Somali boy is the best. Intaas ayaa kusoo koobaya barnaamijka. Waa iga kaftan, lama xanaaqahan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan ku dhaafayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.